Aftahanimada oo su'aalaha la weydiiyey si dhaba uu uga jawaabo marka ugu horreysa. Su'aalo badan oon qabay runtii waa la weydiiyey. Aniga waxaan rabaa su'aal la weydiiyey wasiirka oosan si fiican ugu jawaabin, dhowr su'aalood inaan weydiiyo waqtiga kooban darteed. Waxaan qabaa, mudane wasiir, looma sinna warbaahinta qaranka, taas oo khilaafsan xeerka saxaafadda. Maxaa sababay inaan loo sinayn wasaaradda wararka ay tabinayso mucaaradka iyo muxaafidka? Waxaan ognahay doodii baarlamaanka markii ay bilaabatay, doodihii meesha laga soo jeedinayey, su'aalihii mucaaradka inta badan ay soo jeedinayeen lama soo saarin. Maalmo dhow oo wasiirka markii la yidhaah loo yeera ayaad soo saarteen oo soo dirteen. Horta taas waxaan rabaa si waafiya inaad ugu jawaabto. Tan kale, waxaan qabaa wararka aad soo saartaan ama aad tabisaan intooda badan waxay ku salaysan yihiin wararka xukuumadda. Waxaan ognahay dowladda waxay ka kooban tahay saddex waaxood, waa xukuumad iyo maxkamadaha iyo baarlamaanka. Maxaa diidaya doodaha baarlamaanka si live ah inaad u soo tabisaan?